Okay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Halkan aad ujeedaan waa xarunta wasaaradda dibudhiska, horumarinta iyo maalgashiga caalamiga ah. Waxaana laga raray hadda sidaa ujeedaan waa daawadii deegaanka Daarasalaam iyo Galdogob, labada MCH oo deegaanadaas hadda reerku degan yahay ayaa daawadan ku wajahan tahay. Waa daawadii horey looga soo qaaday wasaaradda caafimaadka. Saakana waxaanu u raraynaa deegaankii loogu talagalay. Waxaana hadda qaadaya, hadda ujeedaan, shaqaalihii iyo gaadiidkii loo soo diray. Waxayna gaarsiin doonaan deegaankii loogu talagalay. Marka xagga gaadhana, insha Allah, waxaan rajeynaynaa iyadana inaan sidoo kale videogan mid lamid ah la wadaagno. Haddee horey baan u soconaynaa. Arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasaddana waa la isku wadayaa. Sidaad ujeedaan, hadda mas-uuliyiinta shaqooyin fiican bay qabteen. Gaar ahaan daawadan waxaa isagu si buuxda uga raadiyay ama uga keenay dhinaca dowladda Puntland ama wasaaradda caafimaadka Xildhibaan Cismaan Diiriye Kulane, oo runtii ah markii 10aad ama markii sagaalaad wey markaan hadda la raro daawadan. Hambalyaan leenahay oo hambalyaynaynaa, waana uga ducaynaynaa guulahaas horumarka iyo arrimaha ku tallaabsanayo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wixii soo kordhana mar walba sidaasaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Gaarigan aad ujeedaan waa gaadiid ka mid ah gaadiidka qaada daawooyinka, mar walbana halkan u yimaada inay gaarsiiyaan dadka u baahan iyo deegaanka Daarsalaam iyo Galdogob. Waa gaadiid ay leedahay hadda beesha Maxamuud Ibraahim. Dhallinyaraduna hadda si voluntary ku shaqaynaya, sidaa ujeedaanba. Cid walibana de waxa way kaalinta meel bay ku leedahay. Cid daawada keenta oo wasaaradaha iyo meelaha ay qusaysa ka keenta iyo cid waxa weeye iyadu deegaanka gaarsiisa bay u qaybsan yihiin. Shaqada waa la wada shaqaynayaa, cid walbana shaqada booskeeda ku leedahay, cid walbana waxa weeye kaalinta meesha kaga soo aaday bay ka qabanaysaa. Waxaan leenahay marka dadku horumarka laga shaqeeyo, arrimaha bulshada iyo arrimaha maaragtay dadka wax u qabanaya, waxyaabaha dadka waxtarka waxa laga shaqeeyaan leenahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Mar kale hambalyaan idin leenahay, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye waa horumar weeye, horumar weeye.